Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay dadka baabuurta wata ee ku nool magaalada Kismaayo inay qaataan sharciga gaadiidka oo dhammaystiran, waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay u hoggaansamaan awaamirta kala duwan ee dhanka sharciga gaadiidka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa saaka bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kula hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka gaadiidka kule gudaha Kismaayo ay sharciyada si deg dega ay u qaataan.
Waxaa si toosa u bilowday ololihii taarika qaadashada ama gaadiidka oo sharcigii qaadanaya taarikadii, lahaashihii gaariga iyo wadamaristii. Marka haddii Alla idmo, maanta oo bishii 6 tahay Janawari 2018-ka oo Sabti ah, waxaa si toosa u bilowday ololihii. Marka waxaa inoo faahfaahin doono madaxweyne ku-xigeenka oo guddiga madax u ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Janawari 6deedii 2018, siday ballantu ahayd, waxaa bilowday ololihii lagu sharciyeynayay dhammaan gawaarida joogta Jubbaland oo la doonayo kuwa aan lahayn taargada iyo kuwa aan dukumentigooda iswaafaqsanayn iyo kuwa aan lahayn trimestraale in dhammaan sharciga la waafajiyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan shacabka, madaxda, saraakiisha, dhammaan dadka reer Jubbaland inay ogaadaan inay nidaamka ilaaliyaan, ay u hoggaansamaan ciidanka ilaalada waddooyinka, wasaaradda gaadiidka, oo ay rajistar gareeyaan gawaaridooda, warqaddii 3 biloodla ahayd ama sanadka ahayd aan idhaahdo trimestraalihina ay qaataan.
Haddee tahay warqadda lahaanshada, taargada, warqadda waddamarista oo trimestraalaha ah, guud ahaan gaadiidka ku sugan Jubbaland waxaa la waafajinayaa sharciga. Waa qof walba sharciga ka sarrayso, sharciga qof walbaa ka sarreeya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan cid kasta oo gaadiid mulkiyadda ayada iska leh inay sharciyaysato. Goobaha 6da maalmood ah, lixda goobood ah, waxaa la rabaa in hawshaasi laga fuliyo. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland inay tusaale u noqdaan bixinta canshuurta. Hadday leeyihiin mulkiyadda gaadiidka, ha sharciyeeyaan. Canshuurta waa bixis.
Waa markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland tallaabo noocani oo kaleeta uu u soo jeediyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay u qaataan sharciga gaadiidka looga baahan yahay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.